Xildhibaanada, madaxda xukuumadda, institute-ka munaasabadan inoo sameeyey, aqoon-yahanka, haweenka, dhallinyarada, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa waxaan hambalyeynayaa institute-kan maanta inoo soo bandhigay barnaamijkan, researchkan, cilmi baadhistan aqooneed ee aada iyo aadka ugu salaysan ahmiyadda arrinta ahmiyadda weyn leh ee mustaqbalka qarankan Somalilandna ahmiyadda weyn u leh. Aada iyo aad baanaan ugu hambalyeynayaa, waanaan la waafaqsanahay Faysal inay maanta oo kale barnaamijyo fara badan oo aqoon research cilmiyeedkan oo kale a la sameeyo, waana ay muuqataa in aqoon-yahanka mowqifkiisa iyo munaasabadihiisa iyo arrintiisu ay maqan yihiin oo lagama maarmaana inaynu dib u ambaqaadno. Arrinna Faysal waan la ogolahay oo in kaftana haddii aan ku daro, waan la qabaa inaan xusbi ama urur aan doorasho soo gelin, haddii inuu Xaashi yahay iyo haddii mid kale yahay, inuu xildhibaan yeesho waan la qabaa. Laakiin arrintaasi waxay hirgashay markii Cira ka tegay UCID ee xildhibaanadii UCIDna wada dareersaday. Berigaasay hirgasho. Faysal baa naga sii daayay, annagu berigaaba waanu ogoleen inay ku jiraanoo xeer baa odhanayay, xeer maaha, qodob dastuuriya baa odhanayay xildhibaanka baarlamaanka soo galaa kama bixi karo xisbigiisa. Adduunyadoo dhan hadda waa la wada midoo, laakiin siday uga baxaan iyo sida kuweenu waa kala jaadoo. Wuu ka baxa rebellion waxaan la idhaahdo, nin ka baxay xisbigiisii buu noqon karaa, laakiin mid kale ma geli karo. Laakiin rebellion buu wuxuu ku fadhihi karaa mudane madax bannaan buu baarlamaanka ku fadhihi karaa. Waa arrintan baarlamaankuna way sii daayeen, kii horena wuu sii daayey. Xildhibaannimadeenna iyo siyaasadeedna way xumaa, way ku waxaysantay. Cabdiraxmaanada isagaa baarlamaanka ayuu isagaa xalaaleeyey. Labadayda xusbina dembigaas aanu ku lahaynoo annaga Faysal baa nooga oday ahaayoo xildhibaanadii laga wada dareersaday oo hadduu idhaahdo igula dagaalami waanu kula dagaalami lahayn. Laakiin maanta xaaladda uu Faysal sheegaya waxa weeye qaranka xaaladdanaynu ku jirno iyo siyaasadahanaynu ku jirno iyo cadowga faraha badan ee aynu leenahay. Caawa maanta waxaa wiigan dhammaanaya 2-3 casho dabadeed, waa Juun baa dhammaanaysa, bishii toddobaad ee sanadkaynu gelaynaa. Baarlamaanka qaranku ilaa iyo iminka miisaaniyaddii qaranku haysta. Sistamyada iyo nidaamyada dowladaha ee adduunyada ka jiraana kama dhacdo, ma suuro gasho. Baarlamaanku wuu diidaa miisaaniyadda dowladdu dib ugu celiya, laakiin 7 bilood baanu haysanaynaa, ma jiro xaaladana ku jiro. Taasi waxay ina tusaysaa dareen la-aanta, maxaan ku idhahdaa, baarlamaankeenna uu leeyahay. Taa markaad ka timaado, arrintan waa arrin aad iyo aada u wanaagsan, waa arrin mustaqbali ah, waa arrin mustaqbalkeenna aada iyo aada u saameynaysa. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsigaan la qabaa faa'iidooyinka ay leedahay xagga ganacsiga ay ku leedahay. Dhowr iyo 50 milyan baa la qiyaasaya Second World Warkii in adduunyada Yurub iyadu ay kala dishay, marka laga reebo intii ay Afrika ka dishay waqooyiga Afrika dagaalkii Jarmalka iyo Ingiriiska ku dhex maray, laakiin inta Asiada ay ka dhimatay, Iran iyo marka laga reebo, ilaa 58 milyan bay iyagu kala dileen. Maantana haddana waxay leeyihin nolol wadaagga ugu wanaagsan ee adduunyadan ka jira. Taasi wixii ka dhintay way ka heshiiyeen, siyaasaddii adduunyadana way ka heshiiyeen. Taasay Yurubta Galbeed iyo Maraykanku maanta adduunyada ay ka yihiin super powerka jiraya. Arrinta xagga security-ga ku jiraysa waxa weeye, Faysalla uu dhinac ka sheegay, ilaa iyo qarnigiisa 15aad haddii aanay kaba sii fogeyn, Soomaaliya iyo Etoobiya dagaal baa ka jiraya xilligaynu dhahno xilligii Axmed Gurey. Dowladda Soomaaliya maanta waxay doonaysaa inay arrintan ka soo nooleyso cadaawaddii Soomaaliya iyo Etoobiya ka jiri jirtay. Reer Somaliland innakaa soo afjarnay. SSDF halganka way inooga horreysay, way afjari kari weyday, SNM baa afjartay.
Tii Etoobiya iyo Soomaaliya ka dhexaysay. Maanta iyagu waxay doonayaan inay yidhaahdaan arrintii security-ga inay dib ugu celiyaan dal Soomaaliya leedahay oo Soomaaliyeed ayaa Xabashi Etoobiya siday markii horeba dal Soomaaliyeed u haysatay maantana dal kaloo Soomaaliyeed qabsanaysa. Kiristaan, dowladdii kiristaanka ahayd ee Etoobiya ayaa maanta kusoo faafaysa dal Soomaaliya. 50% in ku dhow baa dalka Etoobiya muslima. Kililka Shanaad, maxaan ku dhahdaye, waa dal Soomaaliyeed, waa muslim. Intaasoo kilalo Itoobiyana waa muslim. Laakiin waxaa la doonayaa heshiiskanaynu Etoobiya wadagelaynaa in lagu garciyo oo lagu maxlaalo oo tarjumad khalada lagu sameeyo in dowlad kiristaana oo Itoobiyihii ay dal Soomaaliyeed oo muslima qabsanayso, iyadoo Etoobiya dhamina wada muslim. Hadalkiisii xalayta u dambeeyey lasoo daynayena wuxuu leeyahay maan diidin ama ma diidanin in ay Etoobiya bad Soomaaliya ah ay timaado, laakiin waxa weeye inay annakana soo marto. Markaana hadda markii horena Soomaalinimo inagu sheeganayay, iminkana Soomaalinimadii buu inaga saarayaayo. Wuxuu doonayaa deked Kismaayo iyo Marka iyo Xamar iyo, maxaanku dhahdayey, inta udha Hobyo iyo Boosaaso iyo inta Xamar udhaxaysa laga sameeya inuu na siiyo. Tan uu diidayaana waa tan Somaliland. Arrintani markaa xagga security-ga waxay danaynaysaa in aynu, maxaanku idhaahdayey, laba dal oo nabada oo sidan adduunyada kale, Afrikada kale, maxaanku dhahdaye, Yurubta kale iyo Asia, dal dan wada wadaaga, security wada wadaaga, ganacsi wada wadaaga inaynu noqono, laba dalo is aqoonsano, diblomaasiyadda wadaagana inaynu u baahannahay. Marka waxaynu u baahannahay hadday dowladnahay. Faysal waa kan waa neer dhaliilaya, maogtahay Faysal annaga, maogtahay, bun nagama cafo, laakiin annagu waxaanu uga markhaati furaynaa qadiyaadka nationalka ee Somaliland inuu qeyb wanaagsan ka qaato, arrintan MOU da inuu meel wanaagsan ka taagan yahay. Shalan Salax la joognay waxaan ku lahaa anagu, waxaanu nidhi Faysal meel wanaagsan buu ka taagan yahay, Cabdiraxmaan Cirro meel dhexdhexaad ah oo aan haana ahayn, mayana ahayn, labna ahayn, dhadigna ahayn kama istaagi kara ee ama waa inuu istaagaa. Memorandumkan Etoobiya iyo Soomaaliya waa arrin qadiyadda Somaliland dan iyo faa'iida u leh, ama waa inuu yidhaahdaa waa arrin Somaliland lagu khiyaameynayo oo aan dan u ahayn, laakiin labada dhexdooda taagnaan maayo. Laakiin Faysal waxaan ka heshin karaynaa bacdamaan hadafka ka midka nahay, meelaha wax laga hagaajinayo isna uu nala dhaliilayo, annana aanu isla ogolahay na, waxaanu leenahay Faysalow, taa dhaliil kuma nihin, taa waanu kaa qaadanaynaa in wax lagu hagaajiyo. Isaga labada taa waan ka heshiin karnaa. Sidee, qaabkee, halkee ayaynu wax ka kordhinaynaa, wax ka heshiinaynaa. Laakiin Cabdiraxmaan meel laba heshiis kama nihin, qadiyadda ma ogola isagu, memorandum of understandingka ma ogola. Marka waxaa laga yaabaa Xasan Sheekhii sheeganayay inuu isagu, maxaan ku dhahday, la raaco. There is a doubt annaka iyo isaga kaybu u dhow yahay. Faysal waan ogolahay, anu waan ogolahay haddii inanka iyaga Xirsi oo arrinta dabada ka wadana, waxaan odhanaynaa Xirsi baa dabada ka mid oo ninka khaayinka waa isaga. Markaasaa Faysal la qabyaaladu yar jiidataayo Cabdiraxmaan Ciraan ogolan inuu la hadlo. Marka waxaan leenahay Waddani waa xusbi. Hadduu Xirsi arrinkaa madaxa ku ridana inta kaga duuban yahay iyo haddii Cabdiraxmaan Cira ku duuban yahay, waxaana cad afhayeenka xusbiga Waddani statementku maalintii dhaweyto jeediyey ee odhanaya Somaliland maanta ictiraaf uma baahna.
Waa caddaan. Anaga iminka xisbiga afhayeen ma anaa guddoomiye ka ah, afhayeenno xisbiga uu leeyahay. Afhayeenka xisbigaygu waxa uu yidhaahdo anna waan ogolahay. Waxaan anigu idhaahdo guddoomiyihii xisbigiina Muuse Bixiyo, madaxweynihina uu ogol yahay, xisbigan uu isaguna xukuumadda xisbigan ka dhisan buu madaxweyne ka yahay. Hadalka laysku khaayimi maayo, layskuna khiyaamayn maayo, laysuna maldihi maayo. Arrinta iminka taagani markaa waxa weeye saddexdaa qodob ee aqoon-yahanka mahadka institute-kana ay noo soo sheediyeen, shantaba saddexdaba waxaynu haynaa faa'iidooyinkooda faraha badan leh ee diblomaasiyadeed iyo security iyo maxaanku dhahday iyo ganacsi keliya. Markaa waxaynu u baahan nahay annaka inta fartana lagu soo taagayo la leeyahay intaa hagaajiyayna diyaar baanu naho. Dowlad qaadan weyda marka dadkeeda iyo dadka siyaasadda ay wada wadaagaan inay maxaanku dhahday yidhahdaan hagaajiyana, waanu hagaajinaynaa, diyaar baanu nahay. Laakiin waxaynu u baahannahay inaynu qaran ahaan mowqif cad ka wada yeelanno, meel adag iska wada taagno, si adag u wada difaacno. Aqoon-yahanka Somaliland waa dhab maantay dee bandhigii u horreeyay ay soo bandhigeen, laakiin waxay ahayd mar hore intan ka badan inaynu maxaanku dhahday soo bandhigno. Marka waxaynu u baahan nahay oo arrintan ay ku urursan tahay inaynu laba u kala baxno: in ogol oo qarannimada Somaliland ka daacada, oo qarannimada Somaliland doonaysa inay ka halganto, oo doonaysa inay iib geyso dowladaha maxaanku dhahdaye Yurub, Maraykan, Carab giddigood. Faysal waan wada joognay, saddexdeeda xusbina mowqif baan ka wada qaadanay. Maraykankii maalintii dhaweyta yimi ilaa toddoba sideed xubnood oo dadkan maxaanku dhahday la taliyayaasha sare oo ah ee direct gareeya ee abaabula ee wax u diyaariya Koongareska Maraykanka, sideed xubnood oo sideed kalena ay xambaarsan yihiin bay ahayd. Arrintan Somalilandana mowqif wanaagsan bay ka taagan yihiin. Annakuna qoladii Faysal uu sheegay uu yidhi lama garanayo markii uu canjilayay, maxaanku dhahdaye, qoladii aqoon-yahanka ee arrintan loo diray dad wada aqoon-yahanoo fiican bay ahaayeenoo bal waanu la sheer garaynaynaayo, isagu kuwa hayana waanu la arkaynaayo, qaar aanu meelahan ka soo qaadqaadanayna may ahayne aqoon-yahanka Somaliland u sarreeya dad abay ahaayeen gobollada Somaliland oo dhan ka tirsan. Haddaanay macnuhu ahayn hebel iyo hebel ku dara, nin waliba qaar mijaabka ku haysto. Kuwaas annaga qaar gadmaya bay ahayn, laakiin kuwii kale gadmaya lagu darayana waanu ogolahay. Waxaan ku ururinayaa arrintan waa arrin hadday ganacsiga tahayna innaka dani inoogu jirto, hadday diblomaasiyad iyo aqoonsi tahayna dani inoogu jirto. Marka dadku wax kala iibsanayana sida ugu habboonaynu wuxuu kala iibsan karnaa baynu kala iibsanaynaa. Somaliland shan midiri lix heshiis oo qaar Faysal iyo ay fadhiyeen ayaynu Soomaaliya lafteeda la galay 2012-kii, kii UK London ka soo bilaabmay xilligaa Axmed Siilaanyo uu madaxweynaha ahaa, ama Xasan Sheekhan imika jooga. Madaxweyne Axmed Siilaanyo iyo Madaxweyne Xasan Sheekh oo ah madaxweyne President of Somaliland iyo President of Somalia, labadoodii saxeex iyagoo ah baynu haynaa. Qaar kaloo madaxweyneyaalana markaa maxaan ku dhahday waynu la gallay. Wasiir khaaraji iyo wasiirre khaarijina way wada saxeexdeen. Haddaynu intaasoo heshiis Soomaaliya la gallay, wax inoo diidayaa iminkana ma jiraan inaynu Itoobiya heshiisya la gallo, oo Kenya la gallo, oo Jarmalka iyo Yurub la gallo, oo Eshiya la gallana. Cidi inoo diidi mayso, Xasanna inoo diidi maayo, inoomana diidayo. Laakiin arrinta imika taalla waxa weeye, waxay iyagu markaa u arkaan Somaliland oo heshay ictiraafkii caalamiga ahaa, badda cas iyo badda Gacanka Cadmeed ku taalla, boqolkan maxaanku dhahdaye boqol iyo googo-an milyan ee Itoobiya maxaanku dhahdaye marinka ugu habboon u fadhiya. Soomaaliya markaa ay waayeyso wax fara badan oo aqoonsiga ay adduunyada ku haysato ayay u haysataa. Waxay u haysaa, waxay taasi gelinsiisay inuu maanta Hadda Ukraine reer galbeedka iyo reer bariga ayaa isku haysto, isku dilaya. Hase ahaatee la dagaalanka argagixisada Ruushka iyo Maraykanku meel bay uga soo wada jeedaan. Arrintani waxay keentay Xasan Sheekh inuu iminka si dadban iyo si aan dadbanayn labadaba uu gacansaar ula yeeshay Al-Shabaab si Somaliland looga sameeyo heshiisyo kharbudaadeed. Qoladeenna marka arrintaa diidanina iyagu da sidaa heshiisyada aan dadban bay ku jiraan oo ay ka mid noqonayaan. Marka waxaynu u baahan nahay qof kastoo Somalilanda, siyaasiyiin kastoo Somalilanda, xisbiyada iyo siyaasiyiinta, ururada siyaasiyiinta, bacdamaa qadiyadani mid national ay tahay, inaynu si national u wada sheergarayno, si national u wada wadaagno, si national uga wada tashanno, dabadeedna danta guud ee qaran ee ku jirtay aada iyo aada u wada wadaagno. Qoladan maxaan ku dhahday aqoon-yahanka maxadkan arrintan soo bandhigayna aada iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa, aada iyo aad baanu usoo dhaweynaynaa. Waxaanaan leenahay aqoon-yahan isweydaarsiga noocan oo kale ah iyo aqoonteeda bandhigisteeda noocan oo kale ah iyadana aynu aada iyo aada ugu dadaalo. Aada iyo aad baa mahadsantihin.